Ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navygooga, qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jeesjeestay Xasan. Isna qosol iyo laabfurasho ayuu keenay. Marka Etoobiya maxay doonaysaa? Walaalahay baa ka hadlay, dhulkeennay doonaysaa. Qaar wayba haysataa, inta ka hadhanayna ku darsato badda ayay rabtaa. Xasanna markuu Addis Ababa tegey maalintii dhaweyto, ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navygooga, qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jeesjeestay Xasan. Isna qosol iyo laabfurasho ayuu keenay. Labadaasi waxay yihiin, waxa weeyaan hanjabin Soomaaliyeed waayo, hanjabin Soomaaliyeed waayo. Marka Etoobiya maxay doonaysaa? Walaalahay baa ka hadlay, dhulkeennay doonaysaa. Qaar wayba haysataa, inta ka hadhanayna ku darsato badda ayay rabtaa. Innaku haddaan Soomaali nahay, anigoo ka duulaya hadalkii Cabdiraxmaan ahaa, calaacalkan iska dhaafno. Maxaan rabnaa innaku? Waxaan rabnaa Soomaali oo mida oo walaala ah, oon 4.5 u kala qaybsanayn, oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku heshiisa, qof walbana xaqiisa iyo xaqeega uu helayo isagoo jumhuuriyadda jooga, jumhuuriyadda oo madax bannaan, oon qofna ciir dhakada kaga shubin ama ku jeesin, ku dheeldheelin. Tan rabno waayo taas. Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Etoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaarayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajandahanu ka diidanaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee badda iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo, dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo ku la tartami kartaa hayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u cunqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliya. Markaasi xukumka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato, ciirta dhakada laynaga shubaya hay sii badato, ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa maaha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoog inuu waaro, ee in isagu sidii addoon, muxuu ahaa, qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo. Taa haddaynu yeelnana Ilaahay haynoo naxariisto. Taa haddaynu yeelno Ilaahay haynoo naxariisto. Dhulkani waa dhulkeennii, dhulkii Itoobiyaanka maaha. Ilaahay baa halkan inagu abuuray, cid kale hadyadii noomay siin. Maalintuu Ilaahay dhulka duubo ayaa teennana la duubaya. Inta ka horreysa Soomaali waa inay ku tashataa in cid kale oo halkan ka atoorayn karta hayna iman karin. Laba kelmadood ayaan af Ingiriis ku odhan doonaa qolooyinka af Ingiriiska wax ku dhegaysta iyo Turkigaba. Sida madaxweynuhu sheegay, abaal badan baa loo hayaa gurmadkii, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ay u soo gurmadeen markuu madaxweynuhu madaxweynaha ahaa. We respect the people of Turkey.
We respect their president and their institutions, but we want to just tell them a simple truth, a simple human truth. And that's Mr. Erdogan and his government, that our country is not for lease or for sale. And we want him and the institutions of Turkey to understand that.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.